Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sida caadiga ciwaanka waxaa qaadanaa filimka Sitaare Zameen Par oo Aamir Khan hogaamiye ka yahay. Maalinkiisa shanaad si adag uu isku celisha ama talaadadiisii kuwaad ganacsigii Isniinta uu sameeyey mid lamid uu keenay, kadib markii uu soo xareeyay 8 karoor bar. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay filimkan talaadada nidaamka la raaci jira waa iska diiday, oo talaado kasta waxaa lagu yaqaanaa qolooyinka multiplexka, shaleemooyinka iskala waaweyn, inay dhahaan qiimaha tigidka hoosaan u dhigna, 99 rubiya lagu daawanaa. Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 waa iska diiday, maadaama filimka uu gadmayo qiimaha tigidka hoos loo dhigo filim gadmayo faa'iido uguma jirto. Marka Aamir Khanna sidoo kale asna waa iska diiday nidaamkan, oo wuxuu dhahay filimkii qofkii lacag haysto adag ha daawado, taasoo keenay isla lacagtii Isniinta uu keenay mid lamid inuu keenay. Box Office India waxay leeyihiin marka tan waa good news, waxay muujinaysaa dadka rabitaankooda in demandiga filimka inuu shaqeynaa. Macnaha filimka loo baahan, film haddii loo baahan yahane lacagta hoos looma dhiga, mar hadduu filimka liitaa lacagta hoos loo dhigaa. Haddaba aan isla eegno talaadadii ganacsigu uu sameeyey filimkan, halka uu bacsanayo iyo rajada laga qabo. Box Office India waxay leeyihiin Sabaab Hol si adagoo filimkan isku celiyay, ganacsiga uu sameeyey Isniintii mid lamid uu sameeyey, 8 karoor bar ayuuna keenay. Saa darteed waxay leeyihiin filimkan haatan waxaa muuqato in dabcan nidaamka uu iska diiday qiimaha tigidka hoos loo dhigaa talaado kastana inay kaga dhigantahay guul uu gaaro filimkan. Arbaco iyo Khamiis nidaamka caadiga kusoo laaban doona, hoos u dhac macquul uu sameyn doonaa. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu qaadan doonaa asigoo keeni doona ganacsi adag. Haddana filimkan wuxuu kusoo xariyay 5 maalmood 74 karoor lacagta nadiifka, sida Box Office India shaaca ka qaaday. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana 90 karoor ayuu ku dhawaan doonaa ama 90 karoor ayuu keeni doonaa. Box Office India waxay leeyihiin waxaa la yaab eh filim maalinkiisa koowaad 10 karoor ku bilowday in toddobaadkiisa koowaad uu keeno 90 karoor, waa guul aan innaba caadi ahayn. 90 karoor waxaa waaye first week waxay u suura gashay Raid 2 iyo Sikandar oo keliya. Sikandar iyo Raid 2 waa ka warqabnaa, filimo waxay ahaayeen oo factorna si adag ku bilowdeen, sidoo kaletana filim ahaana way ka wen yihiin dabcan markii loo fiiriyo Sitaare Zameen Par. Dhinaca kaleetana Chhaava iyo Housefull 5 waxaa filimada kale ee soo raacaan toddobaadka koowaad ganacsiga waalida sameeyeen oo 90 karoor ganacsiga toddobaadka koowaad ku dhawaaday ama ka tilaabeen. Saa darteed shabakada Box Office India waxay leedahay Sitaare Zameen Par hadda wuxuu haystaa hanaan kasta uu ku socon doono. Chhaava iyo Raid 2 waa labada filim ee sanadkan hit dhammaystiran oo hit rasmi lahube ah. Filimka saddexaad ee soo raacaya waa Sitaare Zameen Par oo asigana noqday hit kaleeto. Saa darteed Box Office India waxay leeyihiin 6 bil in fanka Hindiya saddex filim keliya hit noqdaan oo macaash laga helay waxay leedahay waa poor result, natiijo aad u liidato. Laakiin rajada la qaba hadda waxay tahay 6da bilood dambe waxay leeyihiin filimada soo socdaan iyo releaseka filimada soo baxaya waxay u egyihiin guusha inay sii badan karto, hit badan la heli karo. Waa rajada la qabo, laakiin dadka ayaa xugmin doonay ka dhawaajiyeen. Bal aan sugano 6da bilood ugu horeysa Bollywoodka saddex hit aa lahaaya keliya, Chhaava iyo Raid 2 iyo Sikandar ayraadee Sitaare Zameen Par hit noqdeen, filima macaash laga helay. Waa 6 bil iyo saddex filim, macquul ma ahan. 6da bil kale dambena waxay ku darsan waa arki doon, laakiin xaaladda fanka Hindi ay ku jiraan waa xaalad aad u liidato sida shabakadan ay daabaceys ama xaqada ee tahayba. Idinkani aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadan Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi iyo Rocking Star Yash iyo Sunny Deol, filimkooda tafaafulka Ramayana ayaa lagu dhawaaqa title announcement. Waxaana hadda lasoo bandhigay daqiiqadaha uu soconaya teaserka kooban lasoo bandhigaya ku dhawaaqista dabcan magaca iyo shahaadadii la siiyey. Ramayana waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe Hindi la imaan doona Diwali 2026 soo baxaya. Laba qeybood weli laga dhigay, Diwali 2026 iyo Diwali 2027 soo baxa. Budgetkiisuna waa 1000 karoor, saaxiibayaal. Saa darteed marka shootinga filimkana haatan wuu socdaa, aaladda VFX kana si aan cadin lagu tayana kadib markii la keeno khubaro Hollywood ah sida ninka lagu magacaabo Guy Norris oo kale ku caanbaxay sameynta ficilada halista badan iyo sidoo kale qaabka VFX waxa lagu taya. Muusigadan waxaa garaacaya A.R. Rahman. Hadda waxaa la ogaaday, saaxiibayaal, filimkan 3 daqiiqo oo title announcement in laga soo bandhigayo. Sidoo kaleetana censorka ama shahaadada waxaa la siiyey faafareebka 23-kii bishan Juun ayaa la siiyey shahaadadii dabcan lagu ogolaan lahaa in saddexdaas daqiiqo lasoo bandhiga title announcementiga. Ranbir Kapoor hogaamiye ka ah, Rocking Star Yash kula jiro, Sai Pallavi, Sunny Deol kaalinta qaadan doona. Filimkan waa laga buuxaa. Nitesh Tiwari wuxuu ka yahay director sidaan ka warqabno. Waxaan sugan doonaa marka updateka maalmaha soo socda iyo teaser announcement lagu dhawaaqi doono iyo muuqaalka laga soo bandhigayo, laakiin shaqo weyna socoto innaba aanan caadi ahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Thug Life oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay. 4 toddobaad markuu masraxa saarnaa ganacsiyan uu burburay. Qolooyinka shaleemooyinku Kamaal iskala hadla wuxuu dhahay: "Nimayo, khasaaraan ku jiraaye, OTT-ga aan weeciyo." Netflixna dabcan 150 karoor ka qaatay, lacagtaas qayb kamid uu celshay. 8 isbuuc laguma xujeyna odaga asaa khasaare ku jiro. Waxaa loo ogolaaday in la soo gelin karo OTT-ga. Shabakada canka Pinkvilla hadda waxay kasoo daabacaysaa warbixin looga hadlaya filimkan iyo khasaare lagala kulmay. 8 week digital window hadda meesha waa laga saaray, sababtoo 8 isbuuc shaleemaba saarna. Kan wuxuu ku burburo bil waxaan dhamaan ku burburay. Saa darteed marka si khasaaraha loo yareeyo hadda Netflix filimkan lagu wareejinaa boqol iyo dabcan wuxuu lagu gatay marka hore.
Lacag gaaraysa 150 karoor. Laakiin hadda waxaa le, saaxiibyaal, markii wadaxaajoodka si fiican loo galay Netflix, waxaa dib loogu celishay 60 karoor. 90 karoor oo kamid ayay tiimka filimka qaateen. Sidoo kale Netflix waxay ku qanceen in 8 isbuuc aan la sugayna, 4 isbuuc kadib shaleemooyinka dabcan laga dejinayo oo lasoo saaray dhanka OTT-ga ah. Shaleemaha hadda maba uusan ku harin Thug Life. Tani waxay ka dhigan tahay marka Kamaal Xasan filimkiis khasaarihii ugu badnaa ebed filim weyn lagala kulmo ayaa lagala kulmay odaga. Marka si wax u ceensado, meelo badan oo galgale galaangaluu sameeyey. Qolooyinka shaleemooyinka ula hadlay, kuwa wuxuu dhahay cajaladaha qaybaan iga bootiin mayo. 8 isbuuc ayaa lagu xijeen. Wuxuu dhahay filimku waa iga burburay, lacag xoogan khasaaraan dhexda kaga jira. Waa loo ogolaaday marka Netflixna 150-kii laga qaaday, 60 kamid a loo celshay, 90-ana Kamaal Xasan u baaqatay. Marka sida update ugu dambeeyaan soo qaadanayna, idinkan aragtidiina ka dhiibto. Waa headlines kaleeto oo haatan aan soo qaadanayna. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qeybka akhyaara. Markaan si gaar u fiirin dhanka, waxaan ujeedaa sidoo kaleetana xiiso badan qodob ku aadan ee filimka lagu magacaabo Ma oo Kajol hogaamiye ka tahay. Shahaado waxaa la siiyey UA certificate oo ka dhigantay qof kasta daawan karo markii laga dhaco caruur da-da ka hoose 12-ka sano, u baahan qof mas-uul inuu shaleemad u raaco. Sidoo kaletana filimkan waxaa laleeyahay dabcan wax cut ee laguma sameynin ama muuqaalo laga jara ma jirto. Kajol iyo tiimkadan waxay ku farxeen in guddiga filimada faafra mashruucan aysan ku dhegin, maadaama uu yahay supernatural, cabsi iyo tafaaful iyo balaayo isku jirto. Filimada noocaas kala sensitive waa xasaasiyad badan ay leeyihiin, inta badan waa lagu dhagaa, laakiin ugu dambeyntii waa la fasaxay. Filimkana jimcadan ayuu soo baxaa, saaxiibayaal, waxayna ka dhigantahay dabcan inuu yahay filim qof kasta uu daawan karo. Weliba ogaada, raalli ahaada, UA plus 16 la sii, macnaa 16 jir iyo wixii ka weynaa daawan karaan, ee qofka caruurta ma daawan karaan filimka hadduusan qof mas-uul la soconin. Inta badan filimada supernaturalka ama horarka cabsida waxaa la siiyaa shahaado A rated ayaa la siin jiray, laakiin kan waxaa la siiyey UA certificate sida hadda muuqato. Dhinaca kaletana waxaan soo qaadan karnaa filimka Ma oo laleeyahay Ajay Devgana muuqaal kooban ku leh, inkastoo aan la hubin. Waqti ahaana wuxuu soconaa filimkan 135 daqiiqo ama 2 saac iyo 15 daqiiqo soconaa. Waa waqti aad iyo aad ugu haboon qolooyinka multiplexka ama reer magaalka. Waxay u badantahay marka filimkan marka lasoo saaro shaleemada inuu gadmi doono haddii sheekada ee kelig dhahdo. Waqti badan dadka kama qaadanayo, 2 saac 15 daqiiqo. Waa filim marka ideal gadmi karo. Kajol waxay rajaynaysaa filimka inuu kusoo laaban karto. Goosgooska mashruucan aada looga helay. Waxaan suganaa waxay tahay marka jimcada markuu soo baxo filimka Ma iyo soo dhaweynta uu la kulmi doono Kajol. Nasiib wacan lena, waa arki doona wixii kasoo kordho. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Salman Khan ee seedigiis Ayush Sharma, asigana qaliin ayaa lagu sameeyey, saaxiibyaal, back to back surgery. Sida hadda uu shaaca ka qaada, xaalad ahaan uu wanaagsan yahay, asigoo isbitaal ku jira lasoo bandhigay. Yarkan wuxuu kamid yahay atoorayaasha Bollywood kuwooda daalka badan, laakiin ilaa hadda aana kala kicin. Ruslan oo kale action packed uu sameeyey, Antim oo kaleeto, Love 3 ilaa hadda film hit u noqda mare, laakiin mar walbo raja wuxuu qabaa mustaqbalka inuu noqon doono film yar guuleystay. Filimkiisa xigana waxaa directorkeesan ka warqabno ninka lagu magacaabo Salman Khan walaalkiis kale kii ka yaraale directorka ah. Sidoo kale Sandeepna wuu kula jiraa filimkaas. Waxaa Sohail Khan directorka ah, shaqadiisana mar dhaweeda bilaabatay. Hadda waxaa la sheegay marka inuu jig soo gaartay, qaliin uu galay sida uu shaaca ka qaadanay, laba jeer qaliinku uu maran. Ugu dambeyntii hadda uu fiican yahay, dhowaana qaliinku kasoo kaban doono, shaqooyinkii lagu yaqaano uu kusoo laaban doono. Ayush Sharma marka nasiib waxaana leenahay. Xaaskiisa xitaa Arpita Khan waxay u mahad celisay dadka baraha bulshada dabcan isticmaalaan usoo duceeyeen. Lamaanahan waxaa u joogaan laba carruur u joogaan, Ahil iyo Ayat, waxayna kamid yihiin kuwo dabcan aad iyo aad mar walbaba loo soo dhaweeya sida ee positiveka dadka ula falgalaan. Marka Ayush Sharma wuxuu leeyahay xaalad ahaan waa wanaagsanahay, inkastoo ninkan qaliin uu galay oo waxaa le surgerygaas uu kasoo kabanayo. Waana mid kamid ah atoorayaasha dabcan ilaa hadda u baahan dhinac inuu u baxo. Laba qaliina lagu sameeyey. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay hadda wuxuu ku jiraa xaalad aad iyo aad u wanaagsan, mar dhowna shaqooyinkiisu dib ugu soo laaban doona Ayush Sharma. Waa qodobada soo qaadanayna oo hadda tan ay gelinka hore marka la fiirsho headlineska sameynaya ayuu qayb ka yahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Emraan Hashmi ayaa ugu dambeyntii kusoo laabtay setka dhanka markii la rabo dabcan shaqada filimkiisa OG. Yaan dhexdaas ninkan xanuunsaday, xanuunka dengue-ga ku dhacay. Ugu dambeyntii wuu soo kabtay. Filimka pan India movie They Call Him OG, Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, ayuu shaqo ahaan bilaawi doonaa. 28-kii May uu xanuunsaday. Muddo bil ee ninkan xanuun aad iyo aad u darana qabtay, laakiin hadda waxaa le wuu soo kabtay. Jadwalka qaybihiisa ugu muhiimsan uu duubi doonaa. Shootingkan wuu kusoo laabtay. Filimka OG wuxuu soo baxaa sida laga warqabo 25-ka bisha September uu soo baxaa. Pawan Kalyan, Emraan Hashmi ku xifaaltamayaan. DVV Danayana dabcan markii la fiirsho DVV Entertainment yan producerka RR iyo ku caanbaxay filimkii RR iska lahayn. Saaho ninkii sameeyey Sujeethna wuxuu ka yahay director. 2019 ugu dambeeyay Sujeeth film uu sameeyo. Waxay ka dhigan tahay marka 6 sano kadib uu soo laabanaya, wuxuuna kusoo laabanaya filimka OG oo dhammaanteen wada sugayna Pawan Kalyan, Emraan Hashmi in filimka loo qaybiyaan rajana ay noqon doonto si equal oo xiiso badan labada in ugu xifaaltamaan. Headlineska ayuu qeyb ka yahan soo qaadanayna. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka dhankaasi haddaan fiirina wararka ee Telugu ka jiro.
Ninkii Nagarjuna wuxuu leeyahay Kubera jilinka aan jilay waxaan ogaado dha 40 sano kale inaa fanniyo 40 sano kale waxaa waqtigaaga intuu iyo lama oge maa joogtay. Odagan 60-ka sano sare dhaaf wuxuu leeyahay awal waxaan isku qoful dha inaan superstar ahay keliya film hogaamiye aan qaato, laakiin wuxuu dhahay Kubera anoo hogaamiyenimo aan qaadan haddana booskayga sidii lagu ammaanay director Sekhar Kammula wuxuu dhahay wadow iyo fure. Hadda kadib wuxuu dhahay I am more open, film kasta inaan sameeyo diyaara oo inaan caawiyo noqdo diyaara u ahay, laadar inaan noqdo, aabba inaan noqdo. Waxaan rabaa uu dhahay 40 sano kale inaan sii qaraabtuule. Odaga dadka waa ka yaabiy, sababta wuxuu dhahay aragtidan qabuu dhahay iyo hadda meesha la joogo waa kala duwanta, waana sax. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin keliya inay filimada hogaamiyile ka noqdaan filimada doorar muhiim ku yeela. Marka Nagarjuna kuwaasoo ka mid ahay, laakiin odaga wuxuu dhahay Sekhar Kammula doorku iga siiyey filimka Kubera hadda wuxuu dhahay door hogaamin wax dhaama ma lahu dhahay sida liigu ammaanay kaalinta aan qaatay. Hadda kadib waxaan ka fikri doonaa uu ka dhawaajiyey in filimada noocaas oo kaalintaas aan qaato film haddii door muhiim aan ku leeyahay waa aqbali doona, laakiin xujo kama dhigi doono ka dhawaaji inaan hadda kadib hogaamiye koowaad noqdo. Hogaaminta koowaadna wuxuu dhahay culayska iga dejin doontaa sida uu ka dhawaajiyay. Marka nasiib wacan leenahay ninkii odaga ah Nagarjuna oo raba inuu fanka muddo kale kusii jiro, wejigana uu badasho, hadda kadibna doorar kala duwan uu sameeyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarka lagu magacaabo Vishnu Manchu waa Riona. Wuxuu leeyahabo Kannappa waxaan rajeynaa maalin koowaad 100 crore inuu ku daahfurto. War intee 100 crore laga keenaa? 100 crore filimka Prabhas caawiilo kaya dadkana caawiyo xataa ma Prabhas muuqaal kooban uu kule dadka waa ka warqabaan. Marka Prabhas ku jira awgeed ma iska qabsanaya 100 crore? Vishnu Manchu wuxuu leeyahay marka hadda waxaan ku kalsoonaya filimkii Kannappa in maalin koowaad wuxuu dhahay 100 crore dibad iyo dal uu keeni doono. Filimkan 5400 oo tiyaatar ayaa la saaraa dibad iyo dal. Gudaha Hindiya 4300 oo tiyaatar la saaraa, inta kaleetana 1100 tiyaatarna suuqada caalamka laga daawanaa. Gudaha Mareykanka xitaa 200 oo tiyaatar iyo ka badan oo keelo. Waxaana ugu wacan Prabhas oo door kooban ku leh, Akshay Kumar iyo Mohanlal ay ku jiraan. Vishnu Manchu marka xisaabta u qabsay idin kale ka dhigi kartiin ma ani kama dhigaya, sababto ee Kannappa maalinkood 100 crore ku furmay cid loo sheegayo malaha. Box office-kan waa la fahansan yahay. Laga yaaba xitaa hadduu 20 crore keen nasiibu ninkan leeyahay, sababto ee Prabhas ayaa ku jiraan, Akshay Kumar, 100 crore iska qabsaday yarkan waxaa waaye damaciisa aada u sarreeya. Nasiib wacan lena oo arki doonaa filimkan tafaafulka hadduu 100 crore keeni kara haddii kaleeto. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qeybka ninkii Allu Arjun ah toos wuxuu usoo degaa, saaxiibayaal, Bombay asiga iyo qoyskiisa, sababta filimka Atlee uu directorka yahay science fictionka ah waqti badan ayaa Bombay lagu duubi doonaa. Marka suurtagal uma ah marna Hyderabad aad marna Bombay kusoo laabo. Sidaa darteed 3da bil ee soo socota wuxuu joogaa dhankaas iyo Bombay. Hadda waxaa la sheegay marka guri weyn ay Bombay ka karaystay asiga iyo xaaskiisii, labadiisa caruurba waxaa la sheegay inay soo degaan Bombay si shaqooyinka Bombay uu 100% ugu wato. Hyderabad ninkan kasoo jeeda reerta laguwa xaruntiisa ugu weyn Hyderabad, weligiisba Hyderabad uu degnaa, laakiin this time waxaa la maadaama filimka uu doorta uu yahay film international ah Bombay inta badan lagu duubaa. Atleeba hore usoo guuray xilligii Jawan uu sameynaya Atlee ayuu soo guuray Bombay uu soo degay, siduu usoo dego ilaa hadda u degay. Marka Allu Arjun waxaa le macquul matee siduu Bombay usoo degay inay noqon doonto Hyderabad dambe uusan ku laaban doon, who knows, ya og. Filimkan atirisha kuwaad waxaa ka Deepika Padukone. Basekan waxaa laga dhigay Bombay ayaa filimkan la sheegay 80% in lagu duubi doono. 3 bil 4 bil Bombay ayaa lagu duubaa. Way jiri doontaa in marka qaar la tegi doono Hyderabad iyo meelo kale sida shaaca laga qaaday. Sun Pictures ana mashruuca maalgelinaysa. Wuxuu kamid yahay aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe ee soo bixi doona. Marka ninkii Allu Arjun ahay reer Bombay caadi laga dhigi rabaa, shaqadana ka dhigay sida hadda muuqato. Nasiib wacan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan sii fiirin dhanka waxaan ujeedaa ninkii NTR ahay. Asigana waxaa le haatan focuska wuxuu saaraa promotion waali inuu sameyn doono filimka War 2 laga bilaabo bisha July ilaa iyo Agosto. Labadaas bil waxaa le promotion waali wuxuu gelin doonaa filimka War 2. Waxaan ka warqabnaa in dabcan War 2 hadda shaqaan dhammaystiran waxyara u dhiman 14-ka Agosto soo baxa. Asigii Hrithik Roshan ku xifaaltamaya. Maalmahan wuxuu duwaya filimka Dragon oo Prashanth Neel iska leeyahay. Bishii May ilaa hadda shaqo ahaan waday, laakiin hadda focuska labadan bil kambaniga YRF wuxuu ka ballan qaaday inuu usoo jeesan doono filimka War 2 July Agosto bartameed. Intuu kasoo baxayo War 2 shaqo kale ma qaban doono oo juhud aan caadina filimkan gelin doonaa. Waana mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan soo baxay NTR. Marka nasiib wacan leenahay, War 2na dhammaanteena si aan caadina wada suganaysaa ka warqabno. Akhyaari, muuqaalkan intaasu nooga egeye. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.